Wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ganacsatada beesha Dhulbahante oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay xilli ay shaaciyeen in dhaqaalihii ay ka jareen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Haddaba garaadada oo iyaguna si weyn kulan ugu leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli kulankaas ay diiradda ku saarayaan go-aankan wadnaha jaray ee kasoo yeeray ganacsatada beesha Dhulbahante. Macluumaad iyo xoga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si weyn isugu khilaafay tallaabo ka dhan ah beesha Dhulbahante oo maamulka Puntland uu qaadi lahaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad culus oo ka taagan magaalada Garoobe, xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo gadood ka sameeyey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka kusoo qaadan doonaa hadduu aabiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya go-aan kasoo yeeray ganacsatada kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kaas oo ay si weyn ugu diideen in gebi ahaanba ay ka jaraan dhaqaalaha ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ganacsatadan oo isugu jira kuwo qurba jooga iyo kuwo ku sugan gudaha dalka ayaa go-aankan waxay ku sheegeen in gebi ahaanba ay jareen dhaqaalihii sida bilaha ay ugu soo diri jireen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ganacsatadan ayaa sheegay go-aankan inuu yahay mid si weyn ay u dhaqangelinayaan, waxaana ay tilmaameen inuu yimid kadib markii ay shaaca ka qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo iyagu ay si weyn uga soo horjeesteen inay ku dhaqaaqday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ganacsatadan ayaa la sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixinayeen huwanta, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay ay siinayeen dhaqaalo tirabeel ah, iyaga oo si toosa halkaasi ugu biirinayay. Maalmihii u dambeeyey garaadada Dhulbahantay iyo saraakiisha ayaa si weyn u tilmaamayay in ay soo wajahday dhaqaale xumi baahsan, iyagoo sheegayay in xitaa ay bixin waayeen mushaaraadka askarta iyo xubnaha kala duwan ee huwanta. Arrintaas ayaana waxa ay keentay in huwantu ay la soo daristay dhaqaale xumo iyo in ay waayeen xitaa dhaqaalihii ay siin jireen askarta sida bilaha ay u bixin jireen. Marka la eego huwanta iyo tallaabooyinka guraacan oo ay qaadeen ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba ay waayayaan maalinba maalinta kasii dambeysa ee waxyaabaha sida weyn loogu garab istaagayay. Waxaana huwanta inta badan la sheegay inay ahaayeen kuwo si weyn markaasi iyagu garabkooda uga baxayay beelaha dega gobolka Sool. Iminkana waxaa soo baxay in ganacsatadu ay joojiyeen dhaqaalihii ay sida tooska ah markaasi u siinayeen. Warkan naxdinta ku noqday huwantaha iyo garaadadooda ayaa lasoo wariyey in si weyn looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana shacabka magaaladaas iyo guud ahaan xubnaha siyaasiyiinta ay si weyn u hadalhayaan warkan kasoo yeeray ee huwanta sida weynna uga naxeen ee ganacsatada beesha Dhulbahanta kasoo yeereen. Ganacsatadan ayaa waxaa si toos ah ay u sheegeen in iyagu markii ay arkeen dhibaatada xooggan ee ka taagan deegaanada gobolka Sool, iyaga oo markii hore sheegay inay u arkayeen xal ee lagu dejinayo xiisada magaaladaas, balse markii dambe ayay sheegeen in magaalada Laascaanood ay kasii dartay. Magaaladan oo xarun waa gobolka Sool ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay dareemeyso culeysyo xoogan oo huwantu ay gelisay, waxaana huwanta maalmihii u dambeeyey ee si weyn u koraya culeysyo xoogan, waxaana inta badan garabkooda ka baxay beelaha dega gobolka Sool kadib markii xubno saddex xubnood oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante loogu doortay hogaanka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Beelaha kale ayaa sheegay in ay waayeen waxyaabihii ay ka filayeen iyo saamigii ay ku lahay huwanta maamulka riyada ku dhisan oo ay ka yegleelayeen gobolka Sool. Beesha Fiqishini ayaa kamid ah, beesha Gabooye ayaa sidoo kale qeybka, iyo beesha Warsangeli iyo beelo kale oo gobolkaasi dega, waxaana dhammaantoodba ay si weyn uga caroodeen tallaabadii maalintii shalay loogu doortay ee xubno kala duwan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Marka la eego go-aankaas culus ee kasoo yeeray ganacsatada ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta waayahoodii gobolka Sool uu u muuqdo mid soo gabagaboobaya, waxaana gebi ahaanba huwantu xilligan ay waayayaan garab kale oo xoogan oo ay ka heli jireen dhaqaalo badan. Qiyaas ahaan marka la eego dhaqaalaha bilaha ay usoo diri jireen ganacsatada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in ay ka badan tahay 500,000 ama half milyan, waxaana la tilmaamay in ay haysteen dhaqaalo badan oo ay ku maareynayeen ciidamada iyo arrimaha la xiriira. Huwanta ayaa sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey ciidamadooda ay uga baxayeen Laascaanood ee dhaqaale xumi baahsani oo soo wajahday iyo inay bixin waayeen xitaa mushaaraadkii ee askartu ay siinayeen. Waxa uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta in maalmihii u dambeeyey dhaqaalaha keliya ay soo galaya ay ahaayeen dhaqaalaha kasoo xaroonayay Baraha koontarool ama isbaarooyinka yaala gobolkaas, kuwaasi oo keliya ay biilan jireen. Arrintaasi ayaa keentay in huwantu ay madaxa isla galaan, waxaana iminka laga dhur sugayaa go-aanka kasoo yeeraya garaadada beeshaas oo kulan deg dega ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid isugu imaanayaan saraakiisha garaadada iyo qeybaha kala duwan ee huwanta, waxaana kulankan ay si weyn uga hadli doonaan sidii ay ku maareyn lahaayeen, maadaama go-aan si weyn ay uga naxeen uu kasoo yeeray ganacsatada Dhulbahantay. Sidoo kalena ay sheegayaan in go-aankaasi uu dhibaato weyn ku noqon doono huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ganacsatada ayaa lasoo warinayaa in iyagu ay yihiin udub dhexaad ama lafdhabarta huwanta, maadaama ay bixinayeen dhaqaalo badan, sidoo kalena ay garab istaag xoogan u muujinayeen. Maalmihii u dambeeyey waxay sameynayeen xiriiro kala duwan, waxaana ay doonayeen inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo ganacsatada, balse arrintaasi ma suuragelin oo ganacsatada beeshaas ayaa ku dhaga adeegtay in iyagu mar dambe aysan bixin doonin dhaqaalo lagu diminayo magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu daadinayo dhiigga shacabka ee magaaladaasi. Waxay ka caroodeen tallaabooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood, dilal magaaladaasi ka dhacay iyo go-aano ay gaareen huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas oo dhammaantoodba noqday kuwo aan la mahdin oo ay si weyn uga xumaadeen ee dhammaan dhinacyada kala duwan ee daneynayay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Marka la eego go-aankaas iyo waxyaabaha kala duwan ee kasoo baxaya ganacsatada ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta ay si weyn markaasi iyagu isku diyaarin doonaan sidii ay uga baxsan lahaayeen caqabada iminka ee lasoo darisay. Somaliland ayaa waxaa indhaha ay ka fiirsanaysay huwanta iyo sida dhibaatada xooggan ay u dareemeyso, iyada oo aan dagaal lala gelin ayaa waxa ay la kulmayeen caqabado xoogan. Waxaa Laascaanood ka dhacaya dilal loo geysanay dad shacab ah iyo xubno kale oo huwanta dhexdooda. Dhammaantood arrimahaasi waxay noqdeen dhacdooyin laga diiwaangeliyey maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa isku dhacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Siciid Deni uu qaadi rabay tallaabo ka dhana beesha Dhulbahante ee kamida maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey khilaaf culus uu kala dhexeeyey hogaanka beeshaas oo ay ugu horeeyaan garaadada, waxaana Siciid Deni uu sheegay in beeshaasi ay qeyb ka tahay xubnaha doonaya in Siciid Deni laga tuuro xilka maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa sheegay in ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo kasoo baxay Laascaanood inay ka dagaalameen duleedka magaalada Garoowe, sidoo kalena ay kusoo biireen, sidoo kalena ay qeyb ka noqdeen ciidamada uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu la sheegay inuu qeyb ka yahay saraakiisha hogaamineysa ciidamada mucaaradka ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.